Jacaylku waa mowqifyo se ma ahan weero oo keliya. Xilliga barwaaqada dadkoo dhan waxay awoodaan inay mucaashaqiin noqdaan, se wakhtiga dhibaatada iyo duruufta adag ay jirto, mucaashaqiinta dhabtaa unbaa soo baxa. Jacaylka dhabtaa wuxuu u egyahay iimaanka, oo waxa qalbiga ku sugan waxaa ka dhabeeya camalka. Iyadoo 1400 oo sano ka badan ay ka soo wareegatay guurkooda, haddana qisadoodu waa mid ka mid ah qisooyinka jacayl ee ugu wanaagsan ee taariikhda soo maray. Waa Abulcaas ibnurabiic iyo Saynab inantii Nebiga salaallahu calayhi wasallam. Waxay ahaayeen habrawadaag. Hooyadii waa Haala bintu Khuwaylid, hooyadeedana waa Khadiija bintu Khuwaylid radiallaahu canha. Soo saarista Nebiga salaallahu calayhi wasallam ka hor bay isguursadeen. Markii uu waxyigu ku soo degay Nebiga salaallahu calayhi wasallam, Saynab waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebiga. Markaasay qalbigaasi iimaanka buuxdhaafiyey la aaday ninkeeda iyo gacaliyaheeda ay jeclayd, waxayna filaysay inuu rumeeyo nebigeeda iyo aabbaheed. Markuu ogaaday islaamnimadeeda iskuma dayin inuu go'aankeeda ka soo horjeesto, se wuxuu carab wax jecel iyo cod macaan ku yidhi: "Wallaahi aabbaha ma tuhunsani, mana jirta waxaan ka jeclahay inaan waddadaasi kula qaado, laakiinse waxaan kahanayaa in lagugu yidhaahdo ninkaaga wuxuu hoojiyey tolkiisa oo diintii aabbayaashii buu ku gaaloobay." Sidaasi ayuu ku yidhi isagoo xaaskiisa raaligelinaya, wuxuuna ku yidhi: "Haddaba maad ii cudurdaartid?" Markaasay go'aankiisa ku soo dhowaysay laab xaaran iyo qalbi filanaya inay imaan doonto maalinuu ka mid noqon doono safafka muslimiinta. Quraysh baa hablaha Nebiga salaallahu calayhi wasallam in la furo go'aamisay. Markaasaa ilmo Abuulahab fureen Ruqiya iyo Umukaltuun. Se Abulcaas wuxuu yidhi: "Wallaahi ma furayo, xaaskaygana kuma beddelanayo dumarka Qureysheedoo dhan." Saynab iyo ninkeeduba way wada noolaayeen iyadoo mid walba uu diintiisa haysto. Markaasi shareecadu ma diidin wada noolaanshaha gabar muslimada iyo nin gaala. Hijradii baa timi, Nebiguna salaallahu calayhi wasallam Madiine ayuu aaday. Ehelkiisoo dhanna way raaceen Saynab mooyaane. Iyadoo keligeeda ah bay Maka ninkeeda la joogtay. Marnaba kamaysan labalabayn inay ninkeeda ku harto, qalbigeeda haba u kala jabo, aabbaheedoo ah Nebiga salaallahu calayhi wasallam oo dhinaca iyo gacaliyaheedoo dhinac kale ah. Se waxaasi waxba ma noqonayaan marka loo eego amintii uu hubka qaatay ninkeeda si uu aabbaheeda ula dagaalamo. Waa markii qayladhaantu ka timid Abuu Sufyaan oo Beder jooga. Ciidankii Qureysheed baana baxay oo waxaa ku jiray Abulcaas. Dagaalku wuxuu ku gebagaboobay guusha muslimiinta. Qurayshna wixii la dili karayey waa la dilay, oo qayb ka mid ah ciidankii Qureysheedna waxaa qafaashay muslimiinta. Kuwa la qafaashay maalinkaasina waxaa ka mid ahaa Abulcaas. Reer Maka waxay soo furanayeen dadkooda la qafaashay. Markaasay Zaynab soo dirtay silsilad ay hooyadeeda u hadiyeysay habeenkii arooskeeda. Nebiga salaallahu calayhi wasallam baa arkay silsiladdii Khadiija, markaasuu aad ugu damqaday, wuxuuna saxaabadda ku yidhi: "Haddii ay idiin muuqatay inaad maxbuuskeeda u sii daysaan, aad silsiladeedana u celisaan, u sameeya." Markaasay aqbaleen. Nebiga salaallahu calayhi wasallam wuxuu sii daayey Abulcaas kadib markuu ka dalbaday inuu Saynab u soo diro Madiina, waayo amarkii ilaahiga ahaa ee kala kaxaynta gaalka iyo muslimadda baa soo degay. Markuu Abulcaas Maka ku noqday uuna u tegey Saynab uu u hilowday, ayuu ku yidhi: "Aabbaha baa isoo amray inaan ku diro, waayo islaamku wuu ina kala kaxeeyey oo iima bannaanid. Aniguna ballan baan soo qaaday, mana jebinayo ballantaasi." Saynab alaabteeda ayay urursatay, amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa salaallahu calayhi wasallam bayna adeecday. Abulcaasna walaalkii buu ku daray si uu u gaarsiiye bannaanka magaalada. Halkaasna waxaa ku sugayey Zayd ibnu Xaarith oo Madiine geyn doona. Se Quraysh baa ka gadooday, waayo markaasi qof inuu Madiine aada ma oggolayn. Markaas bay waddada u istaageen. Abuu Sufyaan iyo Abulcaas walaalkii baana isku afgartay inay maanta noqdaan oo markay dadku ku sheekaystaan in la celiyey uu habeen si hoose ula duso. Markaasuu sidaa sameeyey. Saynab iyo Abulcaas 6 sano bay kala baadeen. Dagaalkii Uxudna uma uusan soo bixin. Furashadii Maka wax yar ka hor ayuu safar ganacsi u baxay. Markaasaa waxaa helay guuto muslimiinta ka mida, wayna dhaawaceen, se wuu ka baxsaday. Habeenkii buu Saynab dhuumasho ugu yimi isagoo magangeliya doona, markaasay magangelisay. Markii salaaddii subax Nebigu salaallahu calayhi wasallam ka baxay bay qaylisay iyadoo leh: "Wardadow, waxaan magangeliyey Ibnulcaas Ibnurabiic."
Markaasuu Nebigu salaallahu calayhi wasallam yidhi: "Kan nafteyda gacantiisa ku jirta baan ku dhaartaye, waxba kama ogaynoo sidaad u maqasheen baan u maqlay. Kan ugu hooseeya muslimiinta baana wax magangelin kara." Deetana Saynab buu u tegey oo kuna yidhi: "Gogashiisa wanaaji, hana u dhowaan, uma bannaanide." Kadibna Nebigu salaallahu calayhi wasallam wuxuu u tegey guutadii heshay Ibnulcaas ee hantidiisa furatay. Markaasuu ku yidhi: "Ninkaasi waa inaga mid sidaad og tihiin, xoolihiisa baana hesheen, se haddaad u samafalaysaan ood u soo celinaysaan waa sidaan jecelnahay, haddaad diiddaanna idinkaa xaq leh." Markaasay dhaheen: "Waan u celinaynaa." Markii ay u celiyeen ayuu Maka la aaday. Markaasuu qof walba xaqiisa siiyey. Deetana wuxuu ku yidhi: "Reer Qureysheedow, ma qof wax igu leh baa jira?" Markaasay dhaheen: "Maya, waad iska gudday wixii lagugu lahaa." Markaasuu yidhi: "Waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudo inaannu jirin Alle mooyaane, Muxamedna waa addoonkiisii iyo rasuulkiisa. Wallaahi markaan la joogay islaamka waxa ii diiday cabsi aan ka qabay inaad u malaysaan inuu xoolihiinna damac iga galay." Deetana Madiine ayuu u hijrooday, islaamkiisa ayuuna ogeysiiyey. Nebigana salaallahu calayhi wasallam wuxuu weydiistay inuu Zaynab u soo celiyo. Markaasuu u celiyey, nolol wanaagsan bayna ku wada joogeen ilaa ay Zaynab ka dhimatay. Abulcaasna hal sano ayuu ka dambeeyey dhimashadeeda oo wuu dhintay. Mar ayuu Abulcaas Nebiga salaallahu calayhi wasallam ku yidhi: "Zaynab la'aanteeda ma noolaan karo." Zaynab waxaa hor yaalay sababo badan oy uga tegi karta Abulcaas, wax walbana waxay tilmaamayeen inay kala tegayaan, se way ku dheganayd, waayo way jeceshahay, isaguna wuu jeclaa. Sidaasi si la mida baan inaguna markaan qof jeclaano ka fikirnaa wixii isku kaaya keeni lahaa, xitaa haddii qalbiga uun la iskaga xirnaan karo, ayna maqan yihiin sababihii waaqiciga ahaa. Waxay ahayd mu'minad, isaguna gaal buu ahaa. Aabbaheeda bay u ducaynaysay, isagaana la dagaalamayey. Se way ku samirtay oo dhibta way ku samri karaysay, se kama samri karayn isaga. Gaar ahaan diinteedabaa markaasi u oggolayd inay la noolaato. Markuu kala tagu waajib noqdayna, qalbiga unbay ka haysatay, wayna ka tagtay. Maslaxadda shakhsiyadeed waxay soo dhalaashaa marka ka wax jecli uu la kulmo gacliyihiisa. Kelmadda aniga meesha way ka baxaysaa, waxaana ku beddelmaysa kelmadda annaga. Isdhexgalkani caqabaduhu ma kala reebaan, se way sii kordhiyaan. Xanuunka shakhsiyadeed macno ma yeesho, se xanuunnadan wadaagna baana quseeya. Saynab intaan amarka Ilaahay soo degin, Abulcaas gacaliye iyo ninkeeda buu u ahaa, waxayna milicsanaysay inuu kula noolaado noloshaasi uu maalin u sheegay inay farxadgelinaysa inuu kula noolaado. Saynab keligeeda kuma dheganayn ee Abulcaasna wuu ku dhegganaa wax kasta oo dhaca. Waatuu diiday markay Qurayshi ka dalbatay inuu iska furo. Waxaaba mooddaa inuu ku lahaa: "Qurayshay, waxa idinka dhexeeya isaga, yacnii Nebiga salaallahu calayhi wasallam, waa yeelkadiin, se iyadu waa gacalisadayda." Lixdii sanay kala baadeen wuxuu uga maqnaa ballanuu Nebiga salaallahu calayhi wasallam u qaaday, se haddii aanay jiri lahayn kama maqnaadeen. Sidaasi awgeeda Abulcaas intii uu Saynab ka maqnaa gabar qalbigiisa buuxisay ma jirin. Ballankiisii ayuu ku taagnaa oo ma guursan. Iyadu daan bay joogtaa, isaguna daan kale, se qalbigiisa buu ku ilaaliyey, waayo jacaylku waa kii xasila. Qisada jacayl ee Abulcaas iyo Saynab waxay daaha kaaga qaadaysaa weynida diintan iyo insaaniyaddeeda. Waxay ku tusaysaa naxariista Nebiga, isaguna kuma inkirin Saynab jacaylkay u qabto ninkeeda, haba kala diin ahaadaane. Wuxuu si fiican u ogaa qofku inuu maamulo jirkiisa si aanu maamulin qalbigiisa. Kuma inkirin furashadeedii isaga, haba ku jiro safka cadowga eh. Jacaylku maalinna ma noqon ceeb la asturo ama dembi lagu ciqaabo cidda ku dhacday. Waa mid u gaara qalbiga ku dhex jira laba farood oo ka mid a faraha Raxmaanka. Se jacaylku edabtiisa ayuu leeyahay, islaamkuna xushmayntiisa. Saynab si fiican bay u taqaanay waxay leedahay iyo waxa lagu leeyahay. Jacaylkeedu waxay dhowraysay inta diinteedu u ogoshahay. Jacaylka iyo iimaanku waxay ku wada noolaayeen hal qalbi, wax iska hor imaad ahna ma jirin, waayo jacaylku waa nooc ka mid a waxyaabaha qofka qalbigiisa dega. Ikhlaaska Zaynabay u samaysay jacaylkeeda ma diidin ikhlaaskay u samaysay Rabbigeed. Saynab waxay awoodaysay inay nin kale guursato kadib markii ay Abulcaas kala tageen, oo muddo 6 sanaa way ku filnayd inay ilowdo, nolol cusubna ay samaysato. Se jacaylka baa dadkoo dhan isku ekaysiiya marka laga reebo hal qof oo qalbiga ku nool. Jacaylka baa ina geyeysiiya inaan isaga keliya aragno, sida inuu dadkoo dhan yahay isaga. Dooqyada badan wuxuu ka dhigaa hal midh.
Qofkaad jeceshahay gefkiisa cudurdaar baad ugu helaysaa, tallaabo kastuu qaadana waad la fahmaysaa, waa sugaysaa si kastood u kala fog tihiin. Jacaylkuna waa rajada aad ku sugayso, si kastoo ay tilmaamuhu kuu tusayaan quus. Abulcaas nin buu u ahaa Zaynab xitaa markii ay kala tageen. Wuxuu degganaa ruuxdeeda iyo qalbigeeda, sidaasi awgeeda bayna u sugaysay ilaa uu ka soo noqday. Jacaylku waa mowqifyose ma ahan weero. Xilliga barwaaqada dadkoo dhan waxay awoodaan inay mucaashaqiin wada noqdaan, se wakhtiga dhibaatada iyo duruufta adag mucaashaqiinta dhabtaa unbaa soo baxa. Jacaylka dhabtaa wuxuu u egyahay iimaanka, oo waxa qalbiga ku sugan waxaa ka dhabeeya camalka. Wakhtiga dhibaatada waxaa la waayaa shabeelnaagoodkii sheekada badnaa, halka kii aamusnaa ee aan muujisan jirin waxa qalbigiisa ku jira si xishood ku dheehan yahay mooyaane uu sii haysta xarigga jacaylka, waayo waxa qalbigiisa ku jira wuu ka weyn yahay in lagu dhawaaqo. Se waa inaad ogaataa cidda mudan sugitaankaaga. Waa inaad ogaataa qalbi iyo qalbi ma tihiin. Ma ahan inaad sida doqonkii albaabaan lagugu soo dhowaynaynin istaagto. Dad badani jacaylka waxaa ka keenaya dhadhanka ay ku haystaan, se kama ahan qof si dhaba u jeclaaday qofkaas kale. Kuwaasi baadidooda meel kastabay ka helaan, waxaana Ilaahay kaa magangelinayaa inaad midkood baylah u noqoto. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaaroo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.